لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 299aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratulfatxi. Waxaan kusoo jirnay nimankii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii dadkii haray ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu aaday Maka asagoo cumraysanaya sanadkii lixaad, dadkii is yiri nebiga iyo asxaabtiisu ma nabadgeli doonaanoo reer Makaa tirtiri doona ee ha raacinina ee cududaartay ayaan Ilaahay nooga soo sheekeeyey, oo ku cududaartay in xoolahooda iyo caruurtooda iyo hantidu ay mashquuliyeen, laakiin Ilaahay uu leeyahay beenay sheegayaan, shaydaanana u qurxiyey inaadna adinku nabadgelaynayna aaminin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa nimanka noocaasihi markii ay ogaadaan hadhow jihaad kale inaa aadaysaan oo qaniimo laga helaya sida Khaybara, waxay leeyihiin waan idin raacaynaa, nadaaya aan idin raacno. Laakiin waxaa u sheegtaa ha layidhi xabiibka Maxamed ahow, Khaybara dadka aadaya oo soo furanaya oo qaniimadeeda qaadanayaahi inay yihiin kaliya dadkii ku raacay ee Maka ku raacay ee Sulxul Xudaybiya kula socday, kuwaas bis weeye. Markaas sidaa u sheegtidna waxay dhihi doonaan may waad naxasdaysaan, Ilaahay ma dhihin ay leeyihiin. Marka waxaa aayaddaasa nooga sheekeynaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay sayaquululmukhallafuuna, kuwa la dib dhigay oo la gadaal mariyey oo raacitaankii nebiga laga reebay oo naftooda iyo shahawaadkooda ay reebeen, waxay dhihi doonaan idan dalaqtum, markii aad tagtaan, ilaa maqaanima qaniimooyin inaad markaa aadaanoo yacni dagaal qaniimooyin laga soo helayo sida Khaybaro furashadeeda markaa aadaan, waxay idin dhihi doonaan ilaa maqaanima khaniimooyin markaad aadaan, lita'khuduuhaa, khaniimooyinkaas si aa u qaadataanoo ree nimankii Yahuuda Khaybaro deganaa si aad uga furataan markii aa aadaan, waxay dhihi doonaan daruuna, naga leexda, natabickum, aan idin raacne, idin raacnee, nadaaya waan idin raacaynaa. Oo waxa weeye waxay og yihiin Yahuuddii Khaybara inay jilicdayoo mar haddii ree Maka iyo la gaaray caradaas ree Yahuudda Khaybara in laga furo kara meesha ee awood aysa isku hayn, hanti badanna ay ku fadhiyaan. Marka waxay leeyihiin naga leexda aan idin raacnay, hadda xoolay rabaan. Waxay dhihi doonaan, uu Ilaah yidhi sayaquululmukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyay waxay dhihi doonaan idan dalaqtum, markaa aadaan, ilaa maqaanima khaniimooyin, dagaal khaniimooyin aa kasoo furanaysaan markaa aadaan, lita'khuduuhaa, khaniimooyinkaas si aa u qaadataan markaa aadaan, waxay idin dhihi doonaan daruuna, nadaaya, naga leexda, natabickum, waan idin raacaynaa, idin raacnee naga leexda. Yuriiduuna, waxayna doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa. Oo Ilaahay wuxuu sheegay khaniimooyinka Khaybara inay ku gaar tahay dadkii Maka nebiga u raacay oo Sulxul Xudaybiya la socday kaliya ay ku gooni tahay. Marka waxay rabaan hadalkaas Alle in la bedelo oo ay ayagu wax ku yeeshaan ay rabaan. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay rabaan inay bedelaan Ilaahay kalaamkiisii. Qol waxaa tira xabiibka Maxamed ahow lan tattabicuuna, nama raaci doontaan, haba ka yaabinina inaadna raacdaan oo na daba gashaan dheh, nama raaci doontaan ku dheh. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow lan tattabicuuna, nama raaci doontaan ku dheh. Kadaalikum, adinka sidii naas kii naasaa, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, min qablu, horay, oo sidaas oo ah in oo khaniimada Khaybara ay ku gooni tahay dadkii Xudaybiya sulxiisii wax ka joogay ee nebiga raacay inay ku gooni tahay kaliya ayaa Ilaahay yiri, sidaasaa Ilahay yiri. Kadaalikum, sidii naasa kii naasa, qaala Allahu, Ilahay uu yiri, min qablu, horay. Ilaahayba marka hore sidaas u yiri. Marka lama bedelaya Ilaahay hadalkiisa, wax cid kalena looma fasaxayo. Min qablu, min qablu cawdina, intaana soo laabana Ilahay saas hore u yiri. Fasayaquuluuna, haddaba waxay dhihi doonaan nimankii mukhalafiinta ahaa markii la yidhaha Ilaahay baa hore saa u yiri, bal iskaba dhaafe, taxsuduunana.
Waad naxasdaysaanay leeyihiin. Ilaahay ma dhihine annagaad naxasdaysaan, qaniimadaad noo diidaysaan ay yidhaaheen. Bal iskaba dhaaf in Ilaahay yidhaahdee taxsuduunana, annagaa naxasdaysaan oo noo diidaysaan qaniimaday leeyihiin. Bal iskaba dhaafa, Ilaahay wuxuu leeyahay kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi laa yafqahuuna inaysa fahmayn ilaa qaliilan, wax yar maahane. Nimankaasi indhahooda waxaa ka hor muuqda qaniimo iyo xoolo, adduunyada bisay fahmaan, wax kale oo diinka ah wax dhaaxa kama fahmaan. Laa yafqahuuna, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna inaysa fahminoo diinka xaggiisa ilaa qaliilan, wax yar ma ahane. Dad yaroo ayaga ka mid aha wax fahma, dad yaroo ayaga ka mid aha wax fahma ama diinka wax yaray ka fahmaan. Waxa weye dad oo ahlu adduunye ah weeye, adduunyada u muuqato, jihaad iyo xaq iyo waxaasoo dhan ma rabaan. Meesha xoogaa isleeyihiin si fududa wax looga soo helaya ayay wax ka aadayaan. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, haddaba nimankan hadday codsadeen inay jihaad galaan oo qaniimo soo qaataan, waa la tijaabinaya. Waxaa la leeyahay haddana raaci maysaan, laakiin haddii jihaadku dhab idinka yahay waxaad wax ka aadi doontaan qolo kale ee dagaalka aada u taqaana, ee nimankii maaragtay reer Bani Xaniifa ee xuruubu ridda lala dagaalami doono, kuwaasaad wax ka aadi doontaan haddaad run sheegaysaan ee la leeyahay. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow lilmukhallafiina, kuwa la gadaal mariyey oo hadda kula doodayoo la jihaadan rabnaa, waxaa ku tiraa oo min al acraabi reer baadiyaha ah, waxaad ku tiraahdaa satudcawna, waa la idin yeeri doonaa, ilaa qowmin, qolo dagaalkeeda la idinkugu yeeri doonaa, qoladaasoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiib ah, dagaalkaasoo shadiidin daran, baas u saaxiibahoo, yacni niman dagaalka aad u yaqaano ah. Waa reer Bani Xaniifa la yidhaahdaa, qoladii asxaabulyamaama Musaylamatulkadaab ka soo jeeday. Ruum iyo Faris iyana waa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan aduu dad dagaalyahana ah ayaa la idinkugu yeeri doonaa, kuwaasaad wax ka geli doontaan haddii dagaalku idinka dhab yahay. Laakiin Khaybara hadda wax kama aadaysaanoo Ilaahay baa arrintaas go'aamiyaa laleeyahay. Satudcawna, waa la idin yeeri doonaa, ilaa qowmin, qola ayaa la idinkugu yeeri doonaa, qoladaasoo ulii ba'sin, baas iyo dagaal u saaxiib ah, kuwaasoo baaskaasoo shadiidin daran. Tuqaatiluunahum, xaalaad la dagaalamaysaan, adinkoo la dagaalamaya qoladaas oo inaad la dagaalantaana la idinkugu yeeraya. Aw yuslimuuna, ama waa ay islaamayaan, oo waxa weye nimankaas xooga badan ayaad la dagaalamaysaan ama waa ay islaamayaan oo waa ay isdhiibayaan. Marka islaamkan dhowr macnaa ku jiro, inay islaamkii caadiga ahaa tahay sida reer Bani Xaniifo markii lala dagaalamo qoladii Musaylamatulkadaab, ayaga wax kala lagama raba in lala dagaalamo iyo in ay isdhiibaan, labadaas mid inay islaamaan. Laakiin qolada Faris iyo Ruumi oo kale ayaga waxa weeye ama waa lala dagaalamayaa ama way islaamayaan oo islaamnimadka caadiga qaadanayaan, ama way hogaansamayaan oo jizyadii ayay ogolaanayaan. Oo yuslimuunada markaas waxaa ku jirta hogaansankii ay u hogaansamaan shuruudda iyo jizyadii wixii laga rabay. Marka qoladaasaad aadaysaana laleeyahay hadda isdejiya. Fa in tutiicuu, haddaad haddaba adeecdaan, oo waxa weeye dadkaas dagaalka khatartaa yaqaana haddaad wax ka aadaan oo aad raacdaan dagaalkooda u raacdaan muuminiinta, yu'tikum Allahu, Ilaahay wuu idin sii doonaa, ajran, ajar uu idin sii doonaa, ajarkaasoo xasanan wanaagsan, ajar fiican ayaa Ilaahay idin sii doonaa. Oo hadda qaniimaa soo heli doontaan, guulaad soo heli doontaan, haddaad dhimataanna shahaado weeye oo waxa weeye jannaad geli doontaan. Wain tatawallow, haddii aad jeesataanna oo aad ka baqdaan oo tidhaahdaan nimankaas khatarta aadi mayno, kamaa tawallaytum, sidii aa u jeesateen min qablu horeyba oo kale haddaa u jeesataanoo sidii Maka a wax uga aadi diideen waqtigii Xudaybiya oo sidii oo kale haddaa u cabsataanna, yucadibkum, alla wuu idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan, oo cadaab mu'limaho xanuujiya ayaa alla idin cadaabaya. Marka waxaa laleeyahay iska jooga hadda, ha iswaalinina, Khaybaraan aadayna ma jirto. Waxaa la inkugu yeeraya qoladaas dagaalka taqaano khatarta, haddii uu run idinka yahay waa laidin imtixaanayaa. Haddaa wax ka aadaanna ajar weynaa leedihiin oo ama guul iyo qaniimo ah ama maaragtay shahaado iyo shahiidnimo ah ku dhimataan oo janna inka horeyso. Haddii aad aadi weysaanna oo aad cabsataan sidii horeo kalena, waxaa leedihiin cadaab daran aa leedihiin. Marka wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum, sidaa u jeesataan, min qabl horay, yucadibkum, alla wuu idin cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan oo xanuujiya, mu'lima. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu aayadaha soo dejiyey, dadkii masaakiinta ahaa, kuwii xanuunsanaa, kuwii cuuriyaanka ahaa, disaybalkii, dadkii oo tabarta daraay oo dhan ayaa waxay yidhaahdeen hadda cadaabka Allah nagu dhacaya, annaguna jihaadka wax kamaana aadin. Ilahay aayadahanu soo dejiyo, alla wuxuu yidhi: Laysa cala alacmaa, indhoolaha korkiisa ma ahaanin xarajun dembi, oo indhoolaha jihaadka uu aadi waayo kuma dembaabayo. Walaa cala alacraji, kii dhutinaya oo lugta la'aana korkiisana ma ahanin xarajun dembi, oo qofkii oo disaybalka ahaa ama cuuriyaanka ahaa lugtii ka dhutinayay oo aan caadi ahayn asagana kuma dembaabaya jihaadka uu ka haray. Walaa cala almariidi, kii maaragtay xanuunsanaa korkiisana ma ahaanin xarajun dembi, oo qofka xanuunsanna waxa weeye asagana dembi ma ahaanin haddii uusan jihaadka aadin. Saddexdaas qolaba jihaadka ay aadi waayeen kuma dembaabayaan. Ilahay marka wuxuu leey waman yutic illaaha, ilaahay qofkii adeeca, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, alla rasuulkiisa qofkii adeeco meelaha loo diray iyo meelahay aadayaan wixii laga dalbay qofkii ku raaco ku ogolaada, yudkhilhu alla wuu gelinayaa jannaatin, jannooyinuu gelinayaa beero, jannaadkaasoo tajri ay qulqulaysa min taxtihaa, jannooyinkaas hoostooda, macnaha sarahooda iyo guryahooda iyo geedahooda hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru webiyaalkii, macnaha webiyaalka biyahoodii ay hoos qulqulayaan. Waman yatawalla, qofkii jeestana oo diida ilaahay amarkiisa, cabsada, carara, munaafaqooba, yucadibhu alla qofkaas wuu cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badanoo wax xanuujiya ayaa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda wuxuu nooga sheekeynayaa beycadii beycatu ridwaan oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqday raggaas markii ay nabiga sulxul xudaybiya asxaabtii la beycada la galeen heshiiskii Xudaybiya ee Cuthmaan dilkiisii markii loo sheegay, nebigu uu yidhi ila ballamo, axdi ila gala in aan la dagaalamayno nimankaas xata almowt ama aan ka guulaysano, ee ay ballanka la galeenoo ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allah yadullaahi fowqa aydiihim, nimanka alla soo yiri. Ilaahay marka inuu ka raali noqday ayuu alla noo sheegaya. Alla wuxuu yidhi laqad radiya allaahu, alla wuu raali noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta alla ka raali noqday, id waqtiya alla ka raali noqday yubaayicuunaka ay axdiga kula galayeen xabiibka Maxamed ahow taxta shajarati, geeddii hoosteeda ay ballanta kugula galayeen, geedkii gobta ahaa ee Xudaybiya ku yaalla hoostiisa markay axdiga iyo ballanka kula galayeen oo israarsateen, markaasa alla ka raali noqday. Ahlu baycatu ridwaan aada ajarkooda u badan yahay, ilaa culammada qayba ay yidhaahdaan asxaabta qolada ugu fadli badan weeye, macnaha Beder iyo waata la yidhaahdo reer Bedera ugu fadli badan, laakiin culamada qayb ay yidhaahda baycatu ridwaan dadkii markaas joogay ayaa ugu fadli badan dadka culamada qayb ay yidhaahda, laakiin raajix waa ahlu Beder. Marka id waqtiga alla kula ka raali noqda yubaayicuunaka ay axdiga iyo ballanta kula galayeen taxta shajarati, geeddii hoosteedii, facalima alla wuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku jiray ayaa alla ogaaday, quluubtooda waxaa ku jira ayaa alla ogaaday oo runtiiya iyo ballan oofintiiya iyo daacadnimadkiiya ayaa alla ogaaday. Marka saasa alla uga raali noqda, hal qofna kama dib marin, hal nin oo munaafiq ah la dhihi jiray Aljad binu Qays kaliya ha ka haraa la yidhaahdaa, inta kale nabiga way la mubaayacoodeen. Mubaayacadaas ilaa waxaa la yihahdaa xataa malaku Jibriil ayaa kasoo qayb galaa la yihahdaa. Marka ilaahay quluubtooda waxa ku jiro ogaada, haddii quluubtooda wax kale ay ku jiri lahayn alla kama raali noqdeen, laakiin alla wuxuu leeyay facalima alla wuu ogaada maa fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku jiray oo ballan oofintii iyo runta iyo daacadnimadka ah. Fa anzala alla wuu soo dejiyey asakiinata xasiloonidii calayhim korkooda kusoo dejiyo, alla xasilooniyuu kusoo dejiyey. Waxa weeye go-aanku dhabuu ka ahaa, cabsi ma aysa qabin, isma lahayn ama laydin halaagaa ama laydinka awood bataa, jihaad ayay go-aansadeen, xasilooni iyo farxada ayaa lagu soo dejiyey. Fa anzala alla wuu soo dejiyey calayhim korkooda asakiinata xasiloonidii calayhim korkooda kusoo dejiyey. Wa athaabahum allana wuu abaalmariyey raggaas fatxan furasho qariiban dhowo ayaa alla ku abaalmariyey. Alla dhan kalu ka abaalmariyo, waxaaba alla u fududeeyey inay magaaladii Khaybar furtaan oo yahuudi ka furtaan, qanimooyin badanna ay ka helaan. Sulxulxudaybiyana faa'iido kalu noqdo, hadda fatxiyo badanaa ka dambeeyey ilaa kii weynaayo fatxu Maka ee nebigu 10,000 oo ciidana la tegay markii islaamkii uu aada u faafay waqtigii heshiiskaas lagu jiray. Wa athaabahum alla wuu abaalmariyey fatxan furasho qariiban dhow ku abaalmariyey. Wa maqaanima qaniimooyinna alla wuu ku abaalmariyey, qaniimooyinkaasoo kathiiratan fara badan, qaniimooyin badana alla ku abaalmariyey, qaniimooyinkaasoo ya'khuduunaha Ay qaadanayaanoo Khaybar ay ka qaadanayaan. Qaniimooyin badan oo aada u badan ayay ka heleen oo Khaybar ay ka heleen. Waayahay, wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla arrimihiisa u adag oo u qaaliba ayuu ahaaday, xakiiman, haddana fal suuban oo waxa weeye shay kasta meeshii loogu talagalay dhigaya. Ilaahay sidaasuu ahaaday, kamana zuulin inuu weli yahay. Taas marka waa Khaybar iyo qaniimooyinkeedii. Fatxan qariiban waa Khaybara, waxa weeye qaniimooyinkay ka heleen alla waa sheegay. Wacadakum Allaahu, ilaahay wuu idiin ballan qaaday, maqaanima, qaniimooyina alla idiin ballan qaaday, qaniimooyinkaasoo kathiiratan fara badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aa qaadanaysaan. Dhanka kale ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday qaniimooyin kaloo fara badan oo aad qaadanaysaan, oo waxa weeye futuuxaad kale ah, oo waxa weeye meelo badana Hawaasin iyo qabiilo kaloo badan ay la dagaalami doonaan oo qaniimooyin badan ka heli karaan, ka heli doonaan. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahay facajala, alla wuu dadejiyey, lakum adinka, haadihi tanuu alla idiin dadejiyey, qaniimadan fatxu Khaybara laga helayo, Khaybara midan laga helaya alla idiin soo dadejiyey. Laakiin kuwo badan oo imaan doona oo alla idiin ballan qaado. Alla leeyahay wacadakum Allaahu, ilaahay waa yaboohay, lakum adinka wuxuu idin wacadakum Allah, ilahay wuxuu idiin ballan qaaday maqaanima, qaniimooyin, kathiiratan fara badan, qaniimooyin aada u badan oo ta'khuduunaha aa qaadanaysaan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aa qaadanaysaan oo cadowgiina aa ka heli doontaan, futuuxaad fara badan aa ka fura doontaan ayaa alla ke idiin ballan qaaday. Laakiin facajala, alla wuu dedejiyey, lakum adinka, haadihi tana alla idiin dedejiyo, Khaybara mideeda alla idiin dedejiyey. Waayahay, waa imaan doonaan qaniimooyinkaasoo dhan oo macnaha Hawaasin iyo qaniimooyin badan oo kalaa dhici doona, dagaalo kaleoo waqtigaas dhexdiisa dhici doona. Wa kafa, allana wuu reebay, aydiyannaasi, dadkii gacmahoodii ayuu, cankum, xaggiina ka reebay. Ilaahay dadkii idinka ilaaliyo oo waxa weeye nimankii Yahuud ee Madiine deganaa ayaa maadaama nebigii ciidankiisu ay baxeen oo ay Maka aadeen, ay waxay yidhahaan allah ilaha aan ku rogmano marasta iyo caruurta reer Madiine ah, aan waxay yidhaahdeen cagta marino, cagta aan marino, maadaama Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ay Maka aadeen. Markaasaa Ilaahay qulubtooda argagax ku tuuro, waxay yidhaahdeen war hadduu soo laabto soo balaaya naga raaci mayso. Ilaahay marka ka qabtay. Marka wakafa, alla wuu reebay, aydiyanaasi, dadka gacmahoodii, cankum, xaggiinu ka reebo. Yahuuddii joogtay Madiina inay ilmihiinni iyo xaasaskiinni iyo dadkiina wax gaarsiiyaan Ilaahay baa idinka celiyey oo idinka qabta alla leeyahay, waxba idin maysa yeelin. Maxaa alla sidaas u yeelay? Litashkuruuhu, alla si a ugu mahad celisaan, litashkuruuhu, si alla ugu shukrisaan, iyo walitakuuna, si arrintaasi ay u noqoto, aayatan, aayad si ay ugu noqoto, lilmu'miniina, muminiinta. Waayahay, in Ilaahay aa ku shukrisaan kow, iyo walitakuuna, qaniimadaas lasoo dedejiyey si ay u noqoto, aayatan, calaamo, lilmu'miniina, muminiinta ay calaamo ugu noqoto, hiilinta Ilaahay uu u hiiliyey ay calaamad ugu noqoto, u ogaadaan Ilaahay ballankiisa. Iyo walitakuuna, qaniimadaas lasoo dedejiyo mucajaladaah inay noqoto, aayatan, aayad lagu cibro qaato, lilmu'miniina, muminiinta u noqoto. Iyo wayahdiyakum, alla inuu idin hanuuniyo, siraadan, wado, mustaqiiman, toosanoo waxa weeye waa wadada tala saarashada Ilaahay inuu idinku hanuuniyo oo sida Ilaahay arrimihiina ugu bandhigateen hadhow usii daa'imtaan ayaa alla doonaya. Wayahdiyakum siraadan mustaqiima, iyo wado toosanoo wadada bandhiga iyo tala saarashada Ilaahay aad tala saarateen ayaa alla inku hanuuninayaa. Wa ukhraa, haniimooyin kalena, wa ukhraa, wa maqaanimu ukhraa, haniimooyin kalena, qaniimadaasoo lam taqdiruu, aadnan awoodin, caleyhaa, qaniimadaas korkeeda, qad axaata Allaahu, Ilaahay ayaa koobay, bihaa, qaniimadaas Ilaahay baa koobay. Oo waxa weeye waxaa Ilaahay leeyahy waxaa kaloo jira qaniimooyin weli aadnaba gacanta ku dhiginoo awoodin, laakiin Ilaahay uu og yahay oo Faris iyo Ruum iyo inaad ka qaniimaysan doontaan. Wa ukhraa, qaniimooyin kale, wa maqaanimu, qaniimooyin ukhraa kale, taasoo lam taqdiruu, aadna awoodin, caleyha, korkeeda, oo aadna weli awood u yeelanoo gacanta aadna ku dhigin, ayaa qad axaata Allaahu, Ilaahay uu koobay, bihaa, qaniimooyinkaasoo Ilaahay uu ogaaday inaad heli doontaan. Oo Ilaahay waa ka idiin sheegaya, Ilaahay ayaa og inaad heli doontaan. Waa qaniimooyinka Faris iyo Ruum ay ka fura doonaan iyo wixii ka dambeeya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiran, alla awoodo, Ilahay wax kasta wuu awooday, haddana wuu awoodaa, kamana zuulin inuu ku sifoobo qadirnimadkiisa. Ilahay wuxuu halkan sheegayaa nimankii reer Mako iswaalayay hadday idinla dagaalami lahaayeen ee ay heshiiska diidi lahaayeen in jabku ayaga uu ku dambay lahaa ayaa hadda la sheegaya, ee mar kastaba guusha Ilaahay uu muuminiinta siinayo. Walow qaatalakum aladiina, walow qaatalakum hadday idinla dagaalami lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee ree Maka ah, hadday idinla dagaalami lahaayeen oo heshiiska inta diidaan ay dagaal dooro lahaayeen oo Xudaybiya in kula dagaalami lahaayeen, lawallow way jeedi lahaayeen al adbaara dabooyinka, yacni way carari lahaayeen. Ilaahay idin hiilinaya. Walow qaatalakum aladiina kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedi lahaayeen al adbaara dabooyinka, way carari lahaayeen, macnaha dhabarka idin xiji lahaayeen. Uma laa yajiduuna mana ay helayaan weliyan mid weli ahoo arrimahooda u istaaga, walaa nasiira mid u heeliyana ma helayaan oo u soo gurmada. Marka hadda ayaga laftigooda ka faa'iidayoo heshiiskaas hadday dagaal keeni lahaayeen jabay ku dambay lahaayeen, hadday dagaal keeni lahaayeen jabay ku dambay lahaayeen, cid u heelisa iyo cid arrimahooda u quntana ma heleen. Uma laa yajiduuna mana ay heleen weliyan weli qof arrimahooda u istaaga, walaa nasiira mid u heeliyana ma ay heleen. Sunnat Allah ka sunnat illaah, sida Ilaahay sunnadiisuba ay aheedoo Ilaahay uu ugu heeliyo muuminiintiisa iyo rusushiisa, uuna Ilaahay u jebiyo cadowgiisa. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli, Ilahay uu leeyahay. Waayahay. Marka sunnat Allaahi ka sunnat illaahi, waaba sidii sunnadii Ilaahay ay ahayd, ama sanallahu Ilaahay wuu jideeyey sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisa, oo sunnada Ilaahay waxay ahayd mar kastaba cadowgiisa inuu jebiyo, muuminiinta iyo rusushana uu Ilaahay u heliyo. Allatii sunnadaasoo qad khalad soo tagtay min qablu horay, hore u soo tagtoo hore u soo dhici jirto, waxa weeye rusushii hore waqtigooda dhici jirta. Walan tajida mana aada helin xabiibka Moxamed ahow lisunnati illaahi Ilaahay wadadiisa tabdiilan bedelis uma helinoo cid bedeshay ma jirto. Haddii marka hadda adigiyo cadowga isgashaan, wadadii Ilaahay weli waa taagan tahay, Ilaahay baana kuu helinaya jala jalaaluh. Wa huwa alle aladii waa allihii. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ay degeen Xudaybiya ee ay meeshaas heshiiska sugayeen, ayaa ciidan ka mida kufaaru Quraysh oo dhalinyaradii waxay yidhaha heshiis si aan loo gelin aan fawdo abuurno. Marka ciidan 80 ku dhowaa inta soo tageen ay muslimiinta ku wareegeen si ay dhib u gaarsiiyaan muslimiinta ee halkaas dagaal uga qarxo heshiis aan loo gelin. Ciidankaas marka muslimiintia qabtay, markii la qabtayna muslimiinta waxba ma gaarsiina, waa iska sii daayeen. Sii dayntaasina waxayba soo dedejisay heshiiskii. Marka ciidankaas dhib muuminiinta umaysa gaaysanoo Ilaahayaa ka qabtay, muuminiintuna ayagii ma layn oo Ilaaha ka ilaalshay. Taas Alla noo sheegaya. Alla wuxuu leeyay marka wahuwa alle alladii waa allihii ka fareebay aydiyahum ayaga gacnahooda cankum xaggiina idinka reebo, gacnihoodu idinma gaarinoo dhib idinmaysa geysan. Wa aydiyakum gacnihiinana Alla wuu reebo canhum xaggoodu ka reebo, idinkuna maadna layn markaa qabateen. Ayagu idinma gaadinoo dhib idinma geysan, idinkuna markaa qabateen ma aadna laynoo ma dhihin annagay noo socdeen. Wahuwa alla aladii waa allihii ka fareebay aydiyahum gacnahooda cankum xaggiina ka reebo idinka ilaaliyey. Wa aydiyakum gacnihiinana Alla wuu reebay canhum xaggoodu ka reebo, ayagana maadna taaban. Bibatni Makata maka caloosheeda, yacni maka gudaheeda ayaa Alla idinkaga reebay oo aadnan ku taaban. Min bacdi an adfarakum alla markuu idin guuleeyey calayhim korkooda uu idinka guuleeyey kabacdi ayaa Alla idinka ilaalsho. Markaad ayagii dhammaan soo qabateen oo gacanta ku dhigteen kadib ayaa Alla gacnihiina ka ilaalsho inaad gaarsiidaan oo dhib u geysataan. Bibatni Makata maka gudaheeda ayaa Alla idinkaga ilaalsho, gacnihiina Alla ka ilaalsho ayaga. Min bacdi an adfarakum alla markuu idin guuleeyey oo idin adkaysiiyey calayhim korkooda, markuu Alla idinka guuleeyey kadib ayaa Alla idinka ilaaliyey oo aadnan dhib u geysan, adinkoo gacantiina ay ku jiraan oo xabiis ahaan. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan muuminiinay basiiraa alla og oo u jeeda ayuu ahaaday. Ama bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiiran alla arkaya ayuu Alla ahaaday, wuuna ahaa wuuna yahay, haddana kama zuulin Alla inuu weli yahay.
Ilaahay kufaaru Quraysh ficilada xun ay geysteen ayuu sheegaya. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay hum nimanka leera Quraysh aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay, kow kufrigay ku sugan yihiin, oo wasaduukum idin reebay oo idinka hor istaagay can ilmasjidi masjidkii idinka hor istaageen alxaraami xurmada lahaa. Waa nimanka kufriga la yimid, haddana masjidkii xurmada lahaa iyo inaad cumraysataan idinka hor istaagay. Qodobka saddexaad, walhadyi hadyigiina way hor istaageen, xoolihii hadyiga ahaa ee xaramka loo wado lagu gowracayana way hor istaageen, oo hadyi fara badan aan nabigu wada calayhi salaatu wasalaam oo uu ku gowraci rabay waa ay diideen. Walhadya hadyigiina way hor istaageen, mackuufan xaalu yahay kii la xabisay ayay hor istaageen, an yabluqa inuu gaarana laga xabisay maxilahu meeshuu ku xalaaloobi lahaa oo xaramka ah. Oo hadyigii waxay u diideen inuu galo meeshii uu ku xalaaloobi lahaa oo ay banaaneed in lagu gowraco. Oo madhabka shaaficiyadu wuxuu qabaa xoolaha hadyiga ah xaramka bis in lagu gowraci karo. Marka meeshii lagu gowraci lahaa oo ay ku xalaaloobi lahaayeen inay gaaraan xooluhu ay diideen. Walhadyi hadyigii xoolihii hadiyadda ahaa ee xaramka loo soo hadiyeyna way hor istaageen, mackuufan xaalu yahay kii la xabiso la hor istaagay, an yabluqa inuu gaaro hadyiguna laga xabiso laga hor istaagay, maxilahu meeshuu ku xalaaloobi lahaa laga hor istaagay. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa sababta Ilaahay uu uga ilaaliya muuminiinta dagaalka oo markaas Maka loogu fasixi waayo inay ku dagaalamaan muuminiintu. Ilahay wuxuu leeyahay dagaalka Maka waxaa laydinkugu diiday, waxaa jira rag muuminiin ah iyo gabdho muuminaad ah oo ducafo ahoo jilicsan ee isqarinaya ee aadnan aqoon, oo haddii aad dagaal gashaan laga yaabo inaad cagta marisaan ee dhib markaas dembi meesha inka soo gaaro. Marka sidaasa Ilahay inkaga ilaalisha. Ilahay wuxuu leeyahay walowlaa rijaalun, rag haddii aysan jiri lahayn, raggaasoo muuminuuna muuminiin ah, iyo wa nisaaun gabdha dumar haddii aysan jiri lahayn iyo gabdho dumarkaasoo muuminaatun muuminaad ah, gabdho iyo rag muuminaada haddaysan jiri lahayn, kuwaasoo lam taclamuhum aadnan adinku garanayn oo aadna ogeyn, haddii aysan meesha joogi lahayn, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan cabsida laga qabo haddaysan jiri lahayn, macnaha inaad ku istaagtaan oo cagta marisaan oo laysaan haddii cabsida laga qabo aysan jiri lahayn, oo fa tusiibakum ay markaas idinku habsato idinsoo gaarto, minhum muuminiintaas masaakiinta ay idinka soo gaarto, macaratun dembi iyo ceebe ay idinka soo gaarto, taas in laga baqaya haddaysan jiri lahayn, bikayri cilmin ogaan la-aanna dembi uu idiin soo gaaro, baqitaan laga qabo haddii uusan jiri lahayn, la adina lakum fi lfatx, Ilaahay wuxuu idin fasixi lahaa furashada Mako iyo dagaalka Maka a ku gashaan. Laakiin hadda ma kala taqaanaan dadkii, dad badan oo muuminiin oo rag iyo dumaraha jira oo masaakiina, in marka dhib aa gaarsiidaan adinkana dhib uu idinsoo gaaro ayaa laga baqaya. Meeshan ayaddu waxay noo caddaynaysaa sida qofka muuminka dhiiggiisa loo ilaalinayo. Fiiri ciidamadii Quraysh oo dhan dad muuminiin oo ku dhex jiro masaakiina oo aan la aqoona la ilaalinaya. Maantana waxaan aragnaa hal qof oo muslina ayadoo loo socdo oo la raadsanayo, siyaasad la isku khilaafay lagu raadsanayo, ayaa masaakiin kale oo fara badan oo muslimiina lala qarxinaya, cagta la marinayo, laleeyahay kaasaan u soconnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aayadda Qur-aanka bal u fiirso. Walowlaa rijaalun, rag haddii aysan jiri lahayn, raggaasoo muuminuuna muuminiin ah, iyo wa nisaaun dumar iyo gabdho muuminaatun muuminaad ah, kuwaasoo lam taclamuhum aadnan adinku aqoon, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan oo laysaan cabsi laga qaba haddii aysan jiri lahayn, oo fa tusiibakum ay markaas idinsoo gaarto, minhum muuminiintaas aa layseen ay idinka soo gaarto, macaratun dembi bikayri cilmin aqoon la-aanna ay idinku soo gaarto, oo waxa weeye aada ogaan la-aan ku laysaan, la adina lakum fi lfatx, Ilahay wuxuu idin idmi lahaa oo idin fasixi lahaa furashada Maka aa furataan. Walaakin lam yu'din lakum, lam ilaahay idinma fasixin, ama walaakin lam yu'dan fiih, la idinma fasixin. Maxaa yeelay liyudkhila allaahu, Ilaahay si uu usoo geliyo, liyudkhila allaahu, Ilaahay si uu usoo geliyo, fii raxmatihi naxariistiisa, man yashaau ciddii uu doono. Oo Ilahay wuxuu doonayaa muuminiintaas uu sheegayo hadda lasoo sheegay iyo dad kaleoo muuminiina oo soo islaami doono oo heshiiskan uu sabab u noqon doono inay soo islaamaan ayaa Alla doonaya raxmadiisa inuu soo geliyo. Liyudkhil allaahu, Ilaahay inuu soo geliyo ayaan la idinkugu fasixin dagaal, fii raxmatihi naxariistiisa, man yashaau ciddii uu doono Alla uu soo geliyo.
Haddaba low tasayaluu, haddii ay soocmi lahaayeen muuminiintaas, raggaas iyo gabdhahaas muuminiintaahi hadday ka soocmi lahaayeen gaalada Mako, lacadabna aladiina kuwii waan cadaabi lahayna alla leeyahay kafaruu gaaloobay oo minhum ree Maka ka mid ah, cadaaban cadaaban cadaabi lahayn, cadaabkaasoo aliiman xanuun badanoo oo xanuujiya. Oo macnaha waxaan idiin fasixi lahayn inaad la dagaalantaan oo furataan oo gacnihiina saas loogu cadaabo. Laakiin hadda muuminiintii ku dhex jiroon ka socnayn. Low tasayaluu lacadabna aladiina, haddii ay low tasayaluu, haddii ay muuminiintu soocmi lahaayeen oo ay ka dhinac uga bixi lahaayeen kufaarta Quraysh, lacadabna aladiina kuwii waan cadaabi lahayn kafaruu gaaloobay oo dagaalkoodan idiin fasixi lahayn meeshaas si loogu qabqabto oo loogu laayo, minhum oo ka mid a kufaara Quraysh, cadaaban cadaaban cadaabi lahayn, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Id waqti ayaan cadaabi lahayna alla leeyahay. Ilahay wuxuu noo sheegayaa nimanka kufaaru Quraysh ee dabdarooyin ay sameeyeen oo ay ka mid ahayd markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi makaan galayaa cumro, waxay yidhaha maya, carabina dhihi maysa Maxameda xoog ku soo galay ee sanadka dambe soo gal. Haddana nebiga magaciisa ay diideen inuu qoro, Ilaahay magaciisa ay diideen, waxyaalo fara badan oo kibira ay la yimaadeen. Kibirkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kibirkaasaan ka goy lahayn, laakiin muuminiinta ku dhex jirta. Id waqtigaan cadaabi lahayna alla leeyahay jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ay yeeleen alxamiyata kibirkii iyo anafadii iyo isla weynidii ay quluubtooda yeeleen, xamiyata aljaahiliyati jaahiliyadii kibirkeedii ay quluubtooda yeeleenoo waxa dhan u diiday waa kibir, oo nabiga ina xaramkii masjidka Ilahay ka hor istaagan yahay asxaabtiisa kibir wey. Id waqtigaan cadaabi lahayn jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda ay yeeleen alxamiyata isla qabweynidii iyo kibirkii iyo santaaggii, xamiyata aljaahiliyati jaahiliyadii isla qabweynideedii iyo santaaggeedii iyo kibirkeedii ay quluubtooda yeeleen. Faanzala allahu ilaahay wuu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa iyo wacala lmuminiin. Faanzala allahu ilahay wuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa ayuu calaa rasuulihi ku soo dejiyey rasuulkiisa korkiisa iyo wa cala almu'miniina muminiintaba. Ilaahay xasilooniyuu ku soo dejiyey muminiinta iyo rasuul korkooda. Markaasay heshiiskii ogolaadeen iyo inay sanadka dambe soo laabtaan, wax walwala iyo kuma aysa imaan. Wa alzamahum alla muuminiintii wuxuu ku laasimiyo u dooray kalimata taqwaa, alla ka baqidda kelimadeedii. Kalimatu taqwa waa kelimada laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, towxiidkii weeye. Kelimadaasa alla ku laasimiyey oo alla u dooray macnaha. Wa alzamahum muuminiinta alla wuxuu ku laasimiyo u dooray oo uu siiyey kalimata taqwa, alla ka baqidda kelimadeedii oo towxiidka ah. Wa kaanuu waxayna ahaadeen muuminiintaasi axaqa kuwa mudan bihaa kelimadaas mudanoo dadka kale kuwa ka mudan ay ahaayeen. Axaqa bihaa kuwa mudan oo gaaladii kuwa ka mudan oo uga xaq laha ahaayeen. Kaanuu waxay ahayn axaqa kuwa mudan bihaa kelimadaas mudan oo dadka kale ka mudan oo kaafiriinta ah. Wa ahlahaa kelimada ehelkeedana way ahaadeen, dadka mudan oo ehelkeediina way noqdeen. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman alla ogo ayaga mudnaashaha ay kelimadaas mudan yihiin iyo inay ehel u yihiin iyo adeecidda alla adeeceen aa ka mida waxa alla uu og yahay. Ilaahayna marka qalbigoodiiu dejiyey, suluxi iyo heshiiskii ogolaadeen iyo inay sanadka dambe soo laabtaan, faa'iidooyin badan oon la qiyaasi karinna waa laga gaaray. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.